Waxay raaca wax badan baan sugaan anigoo aan leeyahay idiin soo bandhigay, laakiin maanta maadaama uu ku saabsan yahay dhaqan bilowa, waxaan go'aansaday inaan balkayga ka baydho oo aan u jeesto dhaqankii hore ee Soomaaliyeed sida uu ku dhisnaa, aniga oo raba laba meelood oo aad mooddo marka aad dib u fiiriso, dib u baadho, dadku inay si khaldan loo turjumo had iyo jeer, inaan focuska saaro. Waxaan ka hadli doonaa, waxaan in badan nahdaa gabdhaha Soomaalida miyiga joogay ama reer baadiyaha ahaa ama xoolo dhaqatada ahaa, sida xoolaha la iska bixin jiray. Garaad ma lahayn, aqoon ma lahayn, wax lama weydiin jirin, xor ma ahayn. Markaad wax badan u fiirsato sheekooyinka ama taariikhaha dadka Soomaalida dhaqankiina hore xoola ratacatada ahayd, waxaa kuu soo baxaysa in gabdho badan oo Soomaaliyeed ay ka aqoon badnaayeen kuwo maanta PhD ama laba saddex PhD wata, sida ka muuqan doonta sheekadan aan hadda idiin soo wado. Gabadhaasoo aan iskuul la geynin, dugsi qur-aan la geynin, laga yaabo xitaa inaan la geynin, jaamacad ka soo bixin, dugsi dhexe ka soo bixin, laakiin wadata dhaqankii iyo barbaartii ay kala timi guriga hooyadeed. Waxaan kale oo rabaa iyadan inaan caddeeyo, raggii Soomaaliyeed ee hore reer baadiye ahaa waxba ma jeclaan jirin, hadday jecel yihiinna ma sheegan jirin, oo waxbaan jecelahayba ceeb bay ku ahayd ninka. Taasoo aan iyadana markii aan dib u baadhay taariikhda Soomaalida aanay ahayn sheeko aada run u ah. Ragga Soomaalida ee caanku waa taariikhda Salaan Carabi, maxaan Salaan Carabi maaha, Raagowgaas oo aan ninka loo asteeyo inuu aabbihii yahay aabbihii gabayada Soomaalida ama hooyaalayda. Ninka la yidhaahdo Saahid Qamaan, Maxamuud Cali Beenaley, gabyaagii qarnigii 19aad iyo 20aad bilowgiisii, dhammaan suugaantooda markaad u fiirsato waxay rag jacayl soo wada maray, suugaantooda ay si fiican uga muuqato. Haddii aan soo qaato ninka la yidhi Maxamuud Cali Beenaley, gabay ka mida gabayadiisa, waxaan si aad ula yaabay, inkastoo hadda waqtigan hadda la joogo, Soomaalidii hore marka ay wax sheegayso, si aad wax u ammaanto inaad wax caydaa, si aad qof u ammaanto inaad qof kale caydaa oo intiisa sheegtaa. I don't know inay taasi tahay mindha inuu u sheegayo inaad taa la mid noqon camal oo kale toole. Gabay jacayla oo gabadhuu jeclaa mindhaa uu tiriyey ayaan rabaa, waa qarnigii 19aad bartamihiisii, waxaa laga joogaa 100 sano iyo dheeraad sida muuqata. Wuxuu yidhi: Xasanow, Xasanow, dhacdii gabay haddaad iga dhuguugayso, hadduu guur qalbiga kaaga dhaco, waad la dheelmiyiye, dhadhan ma laha naagaha midii dhoocil noqotaaye, dhulka jiifta lama guursado iyo dherarka qaarkeeda, hadday dhuubo wey tahayna waa raaxo kaa dhimane, meeshiyo dhallaannimo midaan anigu dhowraayey, dhildhilada gacmaha iyo shanshada dhumucda loo yeelay, dhexda madaga, dhaayaha indhaha dhaban wanaaggeeda, dhubadqaadka timahaad haldhaadhalada moodayso, ciri duxula suuniyaha dhibic dawaadeeda, dhamballada cadoolaha ilkaha dhaygag noo dile, saddexdaa dhacle, saddex dhudalay iyo dhaclaha dhexir wanaaggeeda, sindi dheeman iyo qalow sidii lagu dhex taalleeyey, waqafyada gacmaha lagu dhuftay iyo saaqyo lagu dhaabay, dhammideeda maantay dirays dhammideeda maantay dirays dheeg dheeg isku taagto ee ay dhabeeno iyo qurux dhuuxa ka iftiinto, dhuga lugaha iyo laafyaha markay dhebel u qaadayso, kolkay dhibadda socodka dhiif uma wadee, dhebi sidii liicdo, dhega ina rakay dhinac martaa dheelimaad noqoye, inta dahabku lacag dheer yahay bay dumarka dhaantaaye, dhadhab igula looshaa iyo hurdada dhool anoo ledayba, sidii malagga ruuxayga dhigay laygu kaa dherariye, inkastay dhallaan yeelatay iyo uba dawaaqaaya, dhimashadu ha joogtee si kale waa u dhur sugayaaye, dhibsataye qalbiga maaniga dhudi ka reebaya. Maxamed Cumar Fadal, qarnigii 19aad. Waxaan rabaa inaan idinku jalbeebiyo sheekadii aan kaga sheekaynayay gabadhii Soomaaliyeed ee reer baadiyaha ahayd, xoolo dhaqatada ahayd, ee aan dugsiga qur-aanka iyo dugsiga hoose iyo ka dhexe iyo ka sare midna soo marin, iyo garaadkeeda. Waxaa la yidhi wiil iyo gabadh reer baadiye ah oo isku degaana ayaa kalgacal dhex maray, waxayna ballan ku dhigteen inay isguursadaan.
Kadibna labadoodii beelood ayaa culloobay oo dagaal dhex maray. Saqiir gowrac iyo silic wareen bay noqotay. Waa la kala ufooday oo la kala loobay. Degaan aanay duulaan iyo dooxato midna iskaga gaadhi karin ayaa beelihii u kala qaxeen. Ragga go'ay iyo dunida godoonka dhacay, wiilka waxaa uga darnaa walwalka iyo walbahaarka ka hayay kalgacalkiisa uu kalgacalka ugu keliyoobay iyo waryo wacaal la'aanta ka haysata si uu ifka ugu jeclaa. Wuxuu tala rogrogaba tiiranyada jacaylku marba kusii tisqaadaba wuxuu ka badin waayey, go'aanna ku gaadhay in aanu gabadhii sidan kaga hadhin ee uu naftiisa ku biimeeyo oo ka daba tago. Caadada Soomaalida ayay ahayd in dhallinyarada la ayniga ah iyo ilmaadeeradii wiilka gabadh doonaya ay raacaan ama la raacdeeyaan. Colaadda iyo xumaanta labada beelood dhex martay meesha ay gaadhay ma aha meel uu wiilku odayada iyo xaqoonka beeshiisa la soo qaadi karo iyo inuu la soo qaadi karo amaba sheegi karo inuu hunguri ka hayo beesha ay culoobeen gabadhooda. Wuxuuse go'aansaday inuu xog sheegto, taageerana inay raacaan uu weydiisto wiilasha la ayniga ah ee ilmaadaradiisa. Nasiib darrase waxay noqotay in mid kasta oo arrinta u sheegay uu u arko inuu yahay mid haddiisa dhammaatay oo hadhuubkiisa buuxsamay, hoggii lagu aasi lahaana u socda. Mid waliba wuxuu ugu nasteexeeyey, anigu ku maqlaye, yaan cid kale ku maqlin. Gabdho geyiga waa buuxaan, dadkuna waa leeyahay, middii aad doonayso ayaanu kaaga doonaynaaye kala soo dhex bax. Wiilkii wuxuu go'aansaday inuu keligii tawakalo oo toobyaha qabsado, rabbina tala saarto. Wuxuu istusay inaan noloshiisu wax macnaa u lahayn mar haddii uu waayey middii uu ifka ugu jeclaa. Iyadoon cidina ogeyn ayuu habeen guura galay oo afka saaray arle aad u fog oo loogu sheegay inay degaan beeshii uu gabadhooda ay jeclaayeen ee colaaddu kala erdhaysay. Wuxuu marba isdhigo oo uu iska dhigo nin geel baadiya raadinaya, dadkana uu yaboohiye geel isagoo haybtiisa qarinaya, laakiin aan isagu isu sheegaynin oo marba uu sheeganayo beel kale, isagoo hel iyo habarba u kufay maalmo iyo habeenno badan kadib. Jidaal dheer kadib buu habeenkii dambe goor xoolaha la hoystay waxa uu soo dul taagay xeradii qoyska ay ka dhalatay gabadhii uu jeclaa, gurigii loogu tilmaamay. Intuusan qartirtay ayuu hadalkii iyo codadkii dhegaystay. Wuxuu maqlay codkii gabadha oo ka dhex yeedhaya qolqolka guriga reerka, iyadoo marba u yeedhaysa xoolihii ay lisaysay. Intuu farxay oo kala batay buu ku sigtay inuu oodda ka boodo uu xerada ugu galo. Hase yeeshee dib buu u xasuustay waxa reerka uu u socdo iyo reerkooda kala dhex yaalla. Gabadhii uu xerada ku jirta ayuu baaq isogeysiina u diray. Gabadhii lama hadlin, hadal kale nooma celin, baaqkiisa la mida ayay ugu jawaabtay oo malaha u ekaa inuu bannaanka ku sugo, iyadoo og dhibaatada iyo mashaakilka kala dhex yaalla labada beelood. Waxaa caado oo xoola raacatada Soomaaliyeed in marka xoolaha la maalayo, la xereeyo, lana maalo, inta laga seexanayo lagu caweeyo oo lagu dul sheekaysto dabka oo inta badan lagu shido qolqolka oo la mida daaradda guryaha ay dhistaan reer magaalku. Gabadhii markay hawsheedii soo dhammaysatay ayay dabkii oo ay fadhiyaan inamadii walaalaheed ahaa dhinac ka soo fadhiisatay oo ay sheekadii dhinac kala qabsatay, iyadoo malaha dhowraysa in dadku kala seexdo si ay uga war doonto wiilkii ay ifka ugu jeclayd ee ku sugayay aqal gadaashiisa. Malaha wiilku waa raagsaday gabadhii, wuxuuna mar labaad ku soo noqday guriga dhinaciisii, isaga oo isku soo nabaya muskii qolqolka meeshii gabadha kaga beegnayd. Wuxuuna isagoo isqarinaya uu ul kaga dusiiyey dhinaca midig gabadhii, isagoo isugu sheegaya inuu raagsaday. Gabadhii markii ay aragtay wiilkii inuu mar labaad soo noqday ayay sheeko bilowday oo waxay ku tidhi wiilasha waalaheeda: "Walaalayaalow, waxaan idin weydiinayaa reerihii aynu colka ahayn aynu culownay, wiilkoodii hebel haddii uu caawa isoo doono oo idin yimaado idin gabadhiina ayaan rabaa, maxaa yeeli lahaydeen?" Hadalkii ayaa la kala rorsaday. Maaniga ayaan kaale, maaniga cawadaa leh, waa hilbayn lahaa oo haddan wari lahaa ayaa lagu kala hormaray. Markii ay aragtay hadalka afkooda ka soo yeedhayaa, waxay ugu jawaabtay: "Aan nacasiyaatin, anigu sidaa ma yeeleen. Oo maxaad yeeli lahayd?" "Waxaan yeeli lahaa, waxaan ku odhan lahaa: inan yahow, hadday hedi ku waddana walaalahay hortooda kaalay, haddii hunguri ku wadana hadhowbka caanaha ah aan xidhada gadaasheeda kuu dhigay la bax, hadday hawa ku waddana geedka higlada ah ee guriga ka dambeeyay igu sug." Gabadhaasi waktiga yar ee ay sheekada ku dhistay ama ay ku samaysay yaa qiyaasi karaa? Bal haddii aynu qiyaaso hadda gabdhaheenna jaamacadaha ka soo baxay Sidaa gabadh hadda intaa isku dayi karayd ama conclusionkaa gaari lahayd muddo intaa leegoo kooban, waqtigaa kooban kusoo sulxay. Waxaan rabaa marka in fikrakii hore ee ahaa inaanay waxba aqoon badan aanay lahayn gabdhihii hore tole, gabadha intaasoo dhibaataa loo samay ninka u gabeeyey, waxaad gabadha caqligaa leh, aqoontaa leh, ee gurigii ay hooyadeed iyo barbaarta ay kaga timi ay sidaa noqdeen.